Wararka ka imanaya gobolka Gedo waxa ay ku nuuxnuuxsanayaan in ciidamo tirabeela garabyadu ay ku qulqulinayaan halkaasi. Haddii aynu ku horumarno, dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo ayay ka dejisay maanta gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo, waxaana la tilmaamaya in ciidamadan ay yihiin nooca cusub ee dhowaan tababarka kusoo qaatay dalka dibadiisa, islamarkaana sida gaarka u tababaran. Waa nooca Gallayr loo yaqaana, islamarkaana ka tirsan ciidamada qalabka sida. Waxaana la tilmaamayaa inay ku jeedaan islamarkaana ay maangal tahay saacadaha soo aadan inay tagaan gudaha magaalada Doolow ee gobolkaasi Gedo, maadaama abaabul xoogan ay wadaan garabyada siyaasadeed ee halkaasi isku haya. Dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan waxa ay u biratumaysa guud ahaanba dhismaha maamulka New Jubbaland, kaasi oo looga dhawaaqayo gudaha magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Waxaa la tilmaamayaa islamarkaana ay sheegayaan garabyada halkaasi ku sugan in dowladdu ay si weyn uga shaqaynayso guud ahaanba gudagelidda dhismaha maamulkaasi, taasina ay sababtay in ciidamadii ugu badnaa lagu qulquliyo gudaha gobolkaasi Gedo. Jubbaland qudheedu ma tabaryara. Waxaa la tilmaamayaa in ciidamo dheeriya iyaguna halkaasi geynaya. Magaalada Doolow ayaana la tilmaamayaa in ciidamo tirabeela oo Kismaayo laga soo qaaday lagu dejiyey, kuwaasi oo aada u qalabaysan, islamarkaana hubka noocyadiisa kala duwan sita. Waxaa la tilmaamayaa xaaladdu inay hadda tahay baraka male, islamarkaana garabyadu ay maangal tahay inay isfood saaraan. Waxaa la tilmaamayaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qaarkood inay ku sugan yihiin meelaan sidaa uga fogeyn magaalada Dolow ee gobolkaasi Gedo, kuwaasi oo dhowaan uu geeyey halkaasi Cabdirashiid Janan, taliyaha ciidamada nabad sugidda Jubbaland ee ay magacowday dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ujeedka halkaasi Janan uu ciidamada u geeyey ayaa lagu sheegay guud ahaanba hakinta dhaqdhaqaaqyo military oo ay halkaasi ka wadaan ciidamada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Itoobiya. Waxaa la tilmaamayaa in Janan uu guud ahaanba doonayo in awoodiisa military uu dhammaystiro, islamarkaana waxa uu doonayaa inuu awood ku galo gudaha magaalada Dolow, si markaasi uga dhex dagaalamo, islamarkaana maamulka Jubbaland ugala wareego. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan wafdi saraakiila oo uu horkacayay taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Khaalid Cabdulaahi, u dirtay gudaha magaalada Doolow. Waxaase nasiib daraa in guud ahaanba saraakiisha maamulka Jubbaland ay diideen guud ahaanba in diyaaradii siday taliyaha ay halkaasi caga dhigato. Xiisad culus ayaa ka dhalatay arrintaasi, waxaana markii dambe suuro gashay in taliyuhu uu ka dego gudaha magaalada Dolow. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay noqotay barakamale, islamarkaana hadda ay xargaha goosatay. Magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, xubno ka socda Jubbaland ayaa waxa ay ka abaabulayaan kulamo qarsoodi ah oo ay la yeelanayaan xubno saraakiil ah oo ka socda dowladda wadankaasi Kenya. Sidoo kale waxa ay doonayaan in saacadaha soo aadan ay usoo dhoofaan gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimada wadankaasi Itoobiya, halkaasi oo ay kulamo kula qaadan doonaan saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda wadankaasi Itoobiya. Itoobiya iyo Kenya waxay si cadiyey u muujiyeen mowqifkooda ku aadan garab istaagidda maamulka Jubbaland iyo qorshaha dowladdu ay ku doonaysa dhismaha maamulka New Jubbaland oo guud ahaanba ganafka lagu dhufanayo. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi garabyadu ay si weyn uga wada shaqaynayaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa la tilmaamayaa in si weyn ay uga dadaalayso guud ahaanba hakinta dhaqdhaqaaqyada ay gudaha ka wadaan guud ahaanba saraakiisha Jubbaland matalaysa, kuwaasi oo guud ahaan ka shaqaynayay maalmihii ugu dambeeyey sida laga yeelayo xaaladda guud ee gobolkaasi iyo sidii loo hor istaagi lahaa dhismaha maamulka New Jubbaland ee dowladdu ay gudagashay. Dhowaan Siciid Cabdulaahi Deni oo warbaahinta la hadlay dowladda federaalku waxa uu ku sheegay inay duulaan ku tahay maamul dhisan, islamarkaana maamul ay ka garab dhisayso. Waxa uu sheegay Deni intaasi ay ka xigaan dagaal, islamarkaana ay tahay dagaal qabiilaysan oo markaasi lagu qaaday deegaanada ay beesha Daarood degto. Si cad ayuuna u qayaxay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan warbaahinta la hadlay. Deni waxa uu hoosta ka xariiqay in dhammaan deegaanada beesha Daarood ay degta ee Soomaaliya ay dulaan ku tahay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana uu tusaale u soo qaatay dagaalka Gedo ay kula gashay dowladda federaalka Soomaaliya ciidamada ee markaasi Jubbaland oo iyagu fariisin halkaasi ku lahaa. Waxaa sidoo kale uu hoosta ka xariiqay in dagaal kale ay ka abaabulaysa qaybo ka mid ah Sanaag. Puntlandna hore ayay sidoo kale weerar uga qaaday dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaase la tilmaamayaa xaaladdu in hadda ay cakiran tahay, islamarkaana garabyada siyaasadeed ay si weyn arrintaasi isugu hayaan. Hadda waxaa la tilmaamayaa, islamarkaana uu qorsheynayaa Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, in guud ahaanba la qaado tallaabooyin xoogan oo markaasi lagu wajahayo dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana lagu hor istaagayo tallaabooyinka ay dhaqdhaqaaqyada uga beerayso gudaha deegaano ka tirsan Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale qaybo ka mid ihi gobolka Sanaag. Waxaana la tilmaamayaa inta tallaabadaasi ay tahay mid aanan loo qaatayn ahayn, islamarkaana dowladda dhexe ee Soomaaliya ay abaabulayso. Gobolka Gedo waxa uu xudun u noqday guud ahaanba khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, waana markii labaad oo gobolkaasi uu martigelinayo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Dowladdantii ku horreysay waxa ay isku dayday guud ahaanba in gobolkaasi ay maquuniso, islamarkaana 16-ka kursi ee deegaan doorashadoodu ay yihiin magaalada Garbaharey in guud ahaanba ay xayuubsato. Wixii markaasi ka dambeeyey, Jubbaland waxa ay gudagashay qorshaha hor istaagidda damaca dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana la tilmaamayaa in ay guud ahaanba tallaabadaasi markii ugu dambeysay dowladdu ay ku fashilantay. Damacii hore ee dowladdii hore ayaa la tilmaamayaa inuu ku aasteysnaa kursiga maamulka Jubbaland ugu sarreeya. Kanina waxa uu ka dhashay damaca maamulka kursiga ugu sarreeya, waana markaasi arrimo isla leh oo markaasi ay dowladaha isxigxigay ay ku wajahayaan gobolkaasi Gedo. Waxaase la tilmaamayaa xaaladdu inay hadda xargaha goosatay, islamarkaana ay maangal tahay in tallaabooyin culus iyo dhacdooyin ay ka dhacaan gudaha gobolkaasi Gedo. Hadda waxaa la tilmaamayaa in garbyada siyaasadeed ay ka abaabulayaan halkaasi ciidamo tirabeela, kuwaasi oo ay muddooyinkii ugu dambeeyay halkaasi ku qulqulanayeen. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay si cadihii ugu dhawaaqday dabaceeda ku aadan dhismaha maamulkaasi oo ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud uu si cadihii u qayaxay. Waxaana la tilmaamayaa hadda wixii ka dambeysay in qorshahaasi ay doonayaan inay gudagalaan, halka sidoo kale Jubbalandna ay dhaar ku martay inay hor istaagi doonto damac weliba oo lagu burburinayo maamul dhisan, islamarkaana la doonayo in guud ahaanba burbur loo horseedo. Waxay noqonaysaa isu biratumasho xoogan oo ay garabyada muujinayaan, islamarkaana ugu dambeyn suuro gelin kara in guud ahaanba faraka hadal uu sababo. Hadda ciidamo ayay ku daabulayaan garabyada, waxaana ay adeegsanayaan xubno ka soo kala jeeda guud ahaanba gobolkaasi, islamarkaana garabyadu ay kala abaabulayaan. Dhinaca maamulka Jubbaland waxaa hogaaminaya Maxamuud Sayid Aadan, waxaase guud ahaanba ka garab shaqaynayo xubno uu lafey ku jira, islamarkaana si weyn iyagu u diidan qorshaha dhismaha maamulka cusub ee New Jubbaland, halka sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya Cabdirashiid Janan iyo saraakiil kale ay iyagu horkacayaan qorshaha dhismaha maamulkaasi. Fartaag iyo sidoo kale xubno kale ayaana ugu madax fiiqa. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba tallaabadaasi ay si weyn u doonayaan in ay gudagalaan, islamarkaana ay ka shaqaynayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya damaceedu wuu cad yahay, halka maamulka Jubbalandna iyaguna ay caddaysteen. Waxayna noqonaysaa markan haddii aanan la helin garab kale oo soo kala dhexgala in guud ahaanba xaaladdu ay gacanka hadal isku bedeli doonto. Waxay ku soo kordha wararkeena dambe ayaanu idinkugu soo baahin doonaa.